Waa tahay mudane xildhibaan, haddaba khudbaddii madaxweynaha ee dalka Jabuuti uu ka jeediyey ee garnaqsiga ahayd maxaa kaaga iftiimay ka xildhibaan ahaan adiga?
De waxaa marka hore aada iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaa iga iftiimay dee wuu garnaqsaday ninkaasi, madaxweynuhu waa garnaqsaday, waajibkiisana way ahayd. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa arrimihii ay la tageen iyo sidii ay u garnaqsadeen iyo siday xaajada u wajaheen. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waa ku mahadsan yihiin, waana dee wixii aynu u diranay wey. Waxaanaanu leenahay waxa weeye wixii lagu ballamo maxaa yeeto laysla qaato waa inay fulaan. Haddii ay fuli waayaan wixii laysla qaatay, dee waxay noqonaysaa inaan laysugu soo noqon oo ay sidaa haddeerba dee muddo dooraba ay xidhnaayeen wadahadalladu. Waxayna ku xidhnaayeen sababteedu waxa weeye wixii waxay usii socon waayeen wixii laysla qaatay baa fuli waayeen. Waxaanu leenahay wixii laysla qaatay waa inay fulaan, haddii kale wadahadallada waa inaynu iska joojino. Wax alla waxay midho dhalayaan ma jirto mar haddaanay fulin wixii laysla qaatay. Aakhirka tan kalena dee wuxuun baa lagaga heshiin doonaa haddii maxay ahaytoy ay dee wixii hore ay fulaan. Waxaana weeye aanu leenahay dee walaalaha iyo Soomaaliya waanay ixtiraamaan. Waxani waa go'aan shacab weeye, go'aanka shacab dowladda iyo shacabka reer Soomaaliyaba waa inay ixtiraamaan dowladnimada iyo maxay ahaytoy masiirka ummadda reer Somaliland iyo go'aankooda waa inay ixtiraamaan. Calanka iyo maalinta xornimada iyo wuxuba waa tii Somaliland qaadatay weeye, tii Somaliland qaadatay weeye. Iyaga ilaa hadda dee waxbaba ma leh, waxay haystaan waa tii Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxa weeye waxaanu leenahay ha ixtiraamaan oo ha qiraan inaynu laba wadan ahayn, laba gumaysi kala lahayn, laba xorriyood kala lahayn, yaa inaynu xaq u leenahay dowladnimadeenna iyo go'aankeenna inaynu xaq u leenahay. Intaa hadday qiraan yaa dee waa la wada hadli karaa baan qiraan. Haddii kale wax laga wada hadlayaa meesha ma yaali. Waana soo dhaweynayaa shirku ilaa hadda siduu socdo, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
In khudbadda qiimihii ay lahayd uu maray madaxweynuhu siday ahaydna uu yidhi, waana intii dadku sidii ay dadka xeerowdhalanka ama isku caqligii waxay qabaan darteed iyo isku fikirkii intii aan ka doonin buu maray. Keliya aan waxaanu ka doonaynaaba maanta Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leenahay adigna waan ku hambalyeelanahay, kaa reemin si fiican baad hadashay, qabanqaabada shirkaad qabanqaabisay, sukeen keentay, inta waan kuu hambalyeelanahay. Waxaan kaloo hambalyeelanahay madaxweynaha Jabuuti ee sida qiimaha badan leh u dadaalay ay doonayeen walaalihiisa Soomaaliyeed inay heshiiyaan. Hambalyaan kuu soo jeedinaa Ismaaciil Cumar Geelle, isagana waan hambalyeynaa oo oday Soomaaliyeed u yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Soomaaliya waxaan leenahay waa annagu kolley dadku dhib bay tirsanaya. Hadduu geel dido dad diday geel dida baa la celi, laakiin dad dida cidma celiso. Ummaddu way diday, dad didsan weeyaan, dad la laayo weeyaan, sida madaxweyne sheegay dad dhib badan soo martay weeyaan. Waxay u baahan yihiin si loo soo joojin lahaa, joojin bay u baahan yihiin. Joojintuna dee waxa weeye in loo tanaasulo, waxay u baahan yihiin in loo yeelo, haddii xagga dhaqaalaha tahay, haddii xagga horumarka tahay, hadday iska dhexgalka tahay, hadday nabadgelyada tahay, hadday orientationka tahay, hoo dadkii la soo joojiyo. Hataa haddii ictiraafku idinku adkaado, waxaa wanaagsan dadkiina soo joojisaan. Dadku boorta ay soo taageen, dadku wuu didaye in la soo joojiyo oo boorta wixii u baahnaayeen dhaqaale dadka dhexeeyey aad maxay tahay aad u sii daysaan oo ka tanaasushaan. Dee Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa la warda adeerkaa haddii uu dhib geystay, aduu dadka aduu ka dhaqdhaq. Adeerkaa baa dhib geystay, aduu dadka ka dhaqdhaqoo dadka soo jooji oo soo celi dadka dee, oo meelun ha istaagine, dadku waxay u baahan yihiin u yaal. Haddaad maanta ictiraafto waxaa laga yaabaa mudeer ka bacdi yidhahda ma isku keen keena. Waa dadku dad wanaagsan wey dadku.
Waxaan ku leeyahay hambalyadaasaan u soo jeedin madaxweyne, aad iyo aad baan hambalyadiisaa ku hambalyanaynaa. Madaxweyne, aad baan ku hambalyanaynaa, waanaad ku mahadsantahay khudbadaada, waanaad ku qiimo badan tahay, waanaan kugu soo dhaweynaynaa, waanaan kugu salaamaynaa. Sidaas anoo ka wakiila dee dad fara badan oo dee reer Hargeysa ama xildhibaanaawa, aad iyo aad ayaan ku hambalyaynaa madaxweyne. Waa salaamantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.